Baabulmashi, socodkii wuu u baab yahay la socodaado loo lugeeyo ila salawaati, salaadaha shanta soo tukashadooda masaajidka loo aado. Tumxaa, especially dadkan la amrahayo oo baabka uu ka hadlahaya caawadan waa ragga weeye, dumarku kuma jiraan. Dumarka waxaa u fadli badan inay guryahooda ku ekaadaan, guryahooda ku tukadaan. Xataa salaada faralka haddii inay cilmi iyo muxaadare iyo aynu u imaanaynin, waxaa uga fadli badan inay masaajidka jamaaca ku soo tukan tiraaho ee soo aada. Way u bannaan tahay, laakiin waxaa uga sii fadli badan, uga ajir badan haweenka dumarka guryahooda, qolalkooda jiifka inay ku tukadaan, kaasaa uga fadli badan. Ilaa salawaati waa ragga weeyaan waxa la sheegahayo, laga sheekaynhaya. Tumxaa ilaa salawaat, salaadaha inuu tukado u soo baxa. Tumxaa waxaa looga tirtirihayaa bihii tilaabadaa owgeed sababteeda uu soo qaaday, ama ha soo lugay, ama baabuur ha soo daraafgaray, ama baaskiil ha soo raaca, ama dameer ha soo raaca, ama orgi ha soo raacay. Alkhataayaa, gefafka ayaa looga dhaqayaa wixii dunuuboo saqaa'ira lugta bidixda markuu qaado. Wa turfacu, waxaa kor loogu qaadahayaa oo lagu dallacsiinayaa bihi baa leedahay bisababi alkhutaa, tilaabadaa lugta midigta uu qaaday uu rogay ama baabuurka uu gediyey, addarajaat, darajooyin baa lagu dallacsiinaya. Can Abi Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakri radia allaahu canhu qaala, wuxuu idhi Cabdiraxmaan Abu Hureyra, qaala Rasul wuxuu sal alay wasalam: man tatahara, qofkii tahaaro qaata, fii beytihi, gurigiisa ku soo weysaysa oo gurigiisa ku soo weyse qaata, meeshuu deganaa oo masaajidka ka soo aadaya, amaa hoteel ha deganaado hoteelka ka soo weysaysa, amaa gurigiisa, uma mashaa, markuu soo weyse qaata kabacdi tahaaro oo taam ah uu soo weysaysta, ilaa beytin, guri u soo lugayo u soo socdo oo min buyuutillaahi, guri guryayaalka Ilaahay ka mid ah, arlada uu ku leeyahay, guryaha uu Ilaahay arlada ku leeyahay waa masaajidda, ay soo aado soo qabto u soo baxa, liyaqdiya, inuu soo oofiyo, inuu soo guto, inuu soo fuliyo, fariidatan, faral oo min faraa'id Allah, Ilaahay faraa'ishiisa waxyaalaha uu ku farad yeelay oo arkaanta rugni ka mida oo salaada inuu soo guto daraaddeed u soo baxa, kaana waxay ahaanaysaa khadwatahu, tillaabad, khutuwaatahu, tillaabooyinkiisa uu soo qaaday, haa, tilaabayaalkaa uu soo qaaday, ixdaahumaa, labadaa lugood tillaabadooda uu soo qaaday, taxudu, waxay ka hubinaysaa lugta bidixda markuu qaada, khadi'ata, wax alla wixii gef oo uu galay oo dunuubaa saqaa'ilaa laga daadinaya. Wal ukhraa, tillaabada labaad, lugta labaad ee midigta markuu qaadana, tarfacu, waxaa kor loogu qaadayaa, amaa turfacu, waxaa kor loogu qaadayaa, saro lagu dallacsiinayaa daraja, Ilaahay agtiisaa darajo looga qorayaa oo lagu dallacsiinayaa, xasanaad baa loo qorayaa aan la soo koobi karin. Akhrajahu Muslim, Imaamu Muslim baa soo saaray xadiis. Sidaa daraaddeed masaajidka in deris lala noqdo siduu ajirku kuugu batay, in laga dheeraado oo meel dheer laga soo daraafgaray ama laga soo lugeeya waxaa ka fadli badan, ka ajir badan in masaajidka meel ka dheer la dego oo maaragtay halkaa laga soo daraafgareeyo ama looga soo lugeeyo. Qofka qofkuu masaajidka ka dheer yahay hadduu gurigiisa ka soo weysaysto oo uu masaajidka soo aado, qofka qofkuu uu ka fogyo masaajidka ayaa ka ajir badan, ka hawaab badan. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray, saxiix weeye. Baabu ityaani salaati bisakiina. Salaadda markii la yimaanayo waa inaad si qunyar socod oo deggan oo tartiiba, adoona ordaynin, cararaynin, iyo waa inaad ku timaaddaa. Iyo wa tarku sacyi, orodka oo laga dheeraado oo layska dhaafo, waa la soo ordin. Oo marka aayadda xadiidku kama imaanayo: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannati carduha samaawaati waalardi uciddat lilmuttaqiin. Aayaddaa kama hor imaanaya xadiidka oo marka horaa la rabaa on time inaad gurigaaga ka soo baxdid, haa, oo aad ku soo talageshid on time, aan maarta inaad jamaacadii iyo salaadii inay ku dhaafin waa inaad marka hore ku xisaabtantaa oo wakhti fiican time adoo haysto waa inaad soo baxtaa. Laakiin waa soo daahay markaan baarkinkii iyo meelaha aan baabuurka soo dhiganaya ama aan soo marhaya, takbiirtiiya ka kaa jugjugjug soo oro, taa lama ogola, ta la diida oo adoo ordihayo oo cirbahaagii iyo cagahaagii iyo shanqadhaadii la maqlihayo sawaxankaaga maaragtay inaad masaajidka soo geshitaa weeye tan la diidahayo. Xataa salaaddii xarmashadeedii iyo sujuuddeedii iyo rukuucdeedii wixigeedii oo dhan iyo xarmashadeedii baa khalkhal iyo waswaas uu kaa gelahaya. Tartiib u soo soco, wixii ku dhaafo gadaalaad kala imaanaysaa, waxaad imaamka ku soo gaadhin la tuko. Haa.
Haddii kale waa inaad mar hore gurigaaga ka soo baxdaa. Baabu ityaani salaati bisakiinati, salaada markii la soo galayo oo sufuuftiya la soo galaya, masaajidka la soo galaya, si xasiloon oo tumaaniyo oo deggan in loo yimaado wey. Iyo wa tarku sacyi, socodka in laga fogaado, orodka baa le durdurada iyo orodka iyo cararka. Can Abi Qataada Ribciy ibnu Xaaris radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abuu Qataada: baynamaa goor waqti naxnu annagu, akhusu waxaan khasisayaa macshar asaxaabe, nusallii aan tukanayno maca rasuulillahi, rasuulka Ilaahay aanu la tukanayno, gooraan rasuulka Ilaahay aan la tukanaynay salaad, nusallii maca rasuuli sal alay wasalam, rasuulka aan salaad kula jirno oon la tukanaynay. Fa samica, nabigu wuxuu maqlay jalabatan, sawaxan buu maqlay, qayli buu maqlay, jug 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 iyo hadal iyo qayli iyo orod iyo cirbo jugjug buu maqlay, dhigdhig buu soo maqlay. Fa samica, wuxuu maqlay rasuulku isagoo salaada ku jira jalabatan, gurdan iyo maaragtay jugjug iyo orod iyo dhaqdhaqaaq buu maqlay. Fa qaala, wuxuu yidhi markuu salaada ka baxay: maa sha'nukum? Ujeeddadiinniyo danta aad leedihiin maxay tahay? Xaalkiinnu muxuu yahay aad u soo ordayseen oo jugjugti iyo qaylida iyo wixii aad maqlahay maxay ahayd? Maxaad ka wadeen? Maa sha'nukum, xaalkiinniyo ujeeddadiinnu maxay tahay aad jugjug iyo qayli iyo wixii aad isku darteen hubur? Qaaluu, waxay yidhahdeen: istacjalnaa ila salaad, rasuul Allow, salaadda inaan rukuucda aad rukuucsantay aan kaa soo gaarno oo aan horteen aanan ka toosin ama horteen aan salaadda aanan laga bixin ayaan u soo ordaynay. Orodka iyo cirbaha aad maqlaysay wax kale umanaan ordaynay, ciyaaraya wixna nagama aheene, salaadaannu u soo cararaynay salaadda. Qaaluu, asxaabtii waxay yidhaahdeen: istacjalnaa, waxaannu u soo baratamayno oo u soo ordaynay ila salaati, salaadda inaannu ka gaarno jamaacada. Qaala, nabigu wuxuu lehay: falaa tafcaluu, ha suubinina, ha samaynina, ha samaynina mar damba arrintaa ha samaynina. Orod iyo muxi iyo qayli iyo orod masaajidka ha ku soo gelina, ha ku soo gelina. Falaa tafcaluu, ha suubinina. Idaa ataytum, markaad imaanaysaan, asalaad, salaadda markaad imaanaysaan, ha soo gelaysaan, fa calaykum, korkiinna waxaad daa'imtaan oo laasimtaan, fa calaykum ay ilzimuu calaykum asakiinata, tumaaniye iyo degganaasho iyo xasilooni iyo tartiib u socod. Haa, fa calaykum, waxaa dushiinna ahaaday asakiina, ilzimuu daa'ima ay calaykum, fa calaykum ay ilzimuu laazima asakiinata, degganaasho, quyaru socod, tartiib u socda. Ee famaa adragtum, waxaad imaamka ku soo gaadhaan jamaacada, fasalluu, la tukada, rakcada haadha, laba ragcadood haadha, haa, maaragtay la tukada wixii aad ku soo gaadhaan la tukada. Famaa adragtum, waxaad ku soo haleeshaan oo aad ku soo gaadhaan jamaacadii iyo imaamkii idinka horreeyey, fasalluu, la tukada. Wamaa sabaqakum, wixii idin dhaafay oo rakacaad ana, fa atimuu, gadaal kala imaada, si tartiib ah gadaal kala imaada. Maqribkii haddaa hal rakcada ku soo gaadhay, jamaacadiina rakcaddii u dambaysa, adigana rakcad aad ku soo gaadhay rakcaddii saddexaad, maxay kuu noqonaysaa? Rakcaddii koowaad ee kuu xisaabsan. Hadhow markuu imaamku salaam noqsado, laba rakcadoodaa kuu dhimane, rakcadda labaad baa la jahraysaa. Ta u dambaysa labadii rakcadoodoo kuu dhimaneen lama jahraysa, waa rakcaddii kuugu dambaysa weeyaan. Marka waxaad imaamku ku soo gaadhaan la tukada. Wixii idin dhaafay oo hortiin la tukadayna, imaamku markuu salaada ka baxa oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi uu yidhaa, ama wa barakaatuhu uu ku dara, waana lagu dari karaa, waana laga jari karaa. Ee istaaga. Dadaa waxaad arkaysaa imaamkii la salaam noqsanaya, markuu kow assalaamu calaykum uu yidhaahba, ayaguna assalaamu calaykum bele, imaamkii iyo ma'muumiintii isku marba iyo midig u wada jeesanaya, tan labaadna uu la salaam noqsanaya. Lama rabo, lama rabo. Meeshaa salaadda way ku cunaysaa, rugni oo min arkaani salaad weeyaan. Allaahuma inaad niyeysato mooya imaamkii inaad ka goosanaysid. Maxaa yeelay imaamka inaa arkaanta lagula xariirsada lama rabo, waa in looga dambeeya, waa in looga dambeeya. Dadaa waxaa arkaysaa isku seemtin imaamkii la salaam noqsanaya. Waa inuu intuu imaamku assalaamu calaykum waraxmatullaahi uu ka leeyahay aad sugtaa. Intuu xagga bidixda ku maqayaa, adiga tii midigta ee koowaad yaa salaamu noqsanaysaa mooyaane inaad isku mar bilowdaan adiga imaamka ma aha. Haddii kale ixtiraam iyo xurmadarre iyo salaadii tartiibteedii iyo wixigeedii baa meesha ku lumahayo iyo arkaanteedii. Wamaa sabaqakum, wixii idin dhaaf, faatimuu, gadaal Kala yimaada. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim, muttafaqu caleyh way, xadiidku waa saxiix. Baabu khuruuju nisaa'i, haweenka dumarka oo baxa ila almasaajid, masaajidaha aado, haweenkuwa masaajidaha aadahayo, famaa xukmuhunna, muxuu yahay xukunkooda? Diintu maxay ka qabtaa, maxay ka tiri? Can Zaynaba Athaqafiya, Zaynabadii Cabdullaahi ibnu Mascuud uu qabay, Cabdullahi ibnu Mascuud xaaskiisa Zaynaba, radia allaahu canha, qaalad waxay tiri Zaynaba: qaala lanaa rasuulku wuxuu noo yidhi sal alla alay wasalam, haddaanu nahay haweenka, idaa shahidad, hadday ka soo qayb gasho ee soo xaadirto, ixdaakunna middiin, haddaad dumarkii tihiin, almasjida masaajid, falaa tamshi, ha soconin oo masaajidka yeena u lugeynin oo yeena aadin. Hadday rabta waxa raacto oo baabuur ha daraafgalayso ama ha lugeyse eh, yeyna masaajidka aadin middiin, haddaad dumarka aad tihiin, tu idinka mid ah, ayiban diiban ama ayibatan diiban, ayada oo maaragtay ee baraafuun iyo catir iyo bukuur iyo uus iyo wax carfihaya isku soo shushubtay, isku soo dadaadisay, iib waxyaalaha carfayoo udgoon, yayna masaajidka aadin. Haddii kale ummad bay fidnaynaysaa, wixii ku fidnoobana ama isha iyo sanka iyo wixiga la raacana ayadaa mas'uulka ah, dembiga ayadaa lagu jaajgaraynaya. Haddee masaajid aadi iyo haddee suuq aadi iyo haddee iskool aadi iyo haddee shaqo aadi iyo haddee adeeg aadi iyo haddee qaraabasiyaar aadi iyo haddee aroos aadi, ujeeddaday rabtabaa u soo baxdo, gurigeedaba hadday ka soo baxaysa ayadoo carfayso, waa inayna guriga ka soo bixin oo wax carfihaya isku shushubta. Haddii kale waa sidaasay zaaniyad ku tahay oo ku dhileysatay. Waa inay guriga dib ugu laabataa ee soo qabaystaa. Abu Hurayra maalin maalmaha ka mida arkay islaam wax isku soo, markaasuu: yaa amatallah, anti zaaniyad, irjic fasalli, irjic faqtasili wey, noqo oo waa zinaysatay eh guriga ku noqoo soo qabayso, janaabada ka soo qabayso. Lama ogola haweenaydu inay guriga maaragta wax carfi hayo bannaanka, ninkeedun bay isu carfin kartaa haddee nin leedahay. Haddee nin leedahayna ma shaydaan bay isu carfinaysaa? Waxay isu carfin ma jirto. Carabteeda iyo wixigeeda iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo libiskeeda iyo dahab xirashadeeduna waa inuu guriga gudahiisa ku ekaada, waa inay guriga kala soo bixin. Ma Ibliis iyo shayddaanba iyo dahab iyo xariir iyo wixii u qaada isu qurxinaysaa? Gabdho maalin oo ay wada shaqaynaynin baa waxay leeyihiin diracaa 800 lagu gada, $800 iya oo hal habeen aroos lagu aaday 800. Walle kaa waa kii lidinku cadaabaya baa cadaab kaleba laidima raadinayo. Sideeba hal habeen keli dirac khafiifa oo caloosheedu ee muuqata $1000, 800, meeqa qaraabo ehlaa baahan oo gaajeysan oo macluul u dhammaanaya? Waxaasoo dhan waa israaf weeye, waa xaaraan wey. Berina taraashkaan ugu daran waa halkaa habeen, xaaraan weeye, ma bannaano, waa israaf wey. Ilaahayna israaf ma jeclo, waa xaaraan wey. Xuduuddii baa la gooyey, waa daalimiin, ma la ogolo. Baabu khuruuji nisaa'i ila almasaajid. Can Zaynaba Athaqafiya, haweenkii oo masaajidaha aaday, amaa darsa u aadeen, amaa salaada u aadeen, amaa muxaadaro dhegaysigiisa u aadeen, amaa ilmo dugsi ha geystay. Qaalad waxaa tiri: qaala rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam: idaa shahidad, hadday ka qayb galaysa, hadday isgeenaysa ee xaadiraysa, ixdaakunna midniin, dumarkaa la hadlaaya, dumarkiinana la hadlaaya, almasjida masaajidka, falaa tamshi tabiiban, ayada oo ii marsatay wax carfayoo udgoon noocuu doonaba ha ahaade eh, yayna masaajidka aadi. Meelaha kalena waa la mid, masaajid iyo masaajid la'aan ma la ogolo. Akhrajahu Muslim baa soo saaray, saxiix wey. Baabu manci nisaa'i alkhuruuj. Ya ha, waa sax wey, aniga anaa khaldahay. Ixdaakuna almasjida, masaajidka yayna aadin, falaa hadday xaadiraysa, falaa tamasa, yeena taabanin, yee ismarinin, yee taabanin, yeena istaabsiinin, yeena isku dharoobin, yeena ismarsiinin. Yaraayaa bannaaya iiban ii wax la yidhaha, yeena ismarsiinin, yee marsanin wey, yani yee isticmaalin, yee marsanin, sax waa. Akhrajahu Muslim.
Baabu manci nisaa'i alkhuruuj, haweenku oo laga reebo oo loo diido masaajidka inay aadaan, inay bannaan u baxaan, especially masaajid. Can Camrata waxaa laga wariyey binti Cabdiraxmaan annahaa Camra samicad way maqashay Caa'ishata, Caaisha sheekhadeeda ee ayadii iyo Qaasim ibnu Moxamed iyo Curwa ibnu Zubayr ibnu Cawaam iyo ardaydii waxay ahay Caaisha ee cilmiga baraysa Camra, gabadhan Camra, annaha ayadu samicad way maqashay Caa'ishata radia Allahu canha zawji nabiy, Caaishadaa uu nabiga xaaskiisa sal Allahu alay wasalam, taquulu Caaisha oo leh: low anna rasuulahi, rasuulka Ilaahi, low haddii ra'aa uu arki lahaa, uu ogaan lahaa, uu ka warheen lahaa, ra'aa ee calima uu ogaan lahaa, ama ra'aa uu arki lahay absara ya maa axdad waxay la yimaadeen, soo cusboonaysiiyeen oo xilligii asagu uu noolaa aanan la kasi jirin, aan la garan jirin, annisaa'u haweenku ayna ku dhaqmi jirin, markuu dhintay kabacdi waxay haweenku la yimaadeen oo ay ku dhaqaaqeen, hadduu nabigu ka warheen lahaa oo ogaan lahaa fii xayaatihi la manacahunna almasjida, masaajidka uu ka reebi lahaa, ha aadinuu dhihi lahaa, uma oggolaadeen. Idibdarrada ee gadaashiis ee suubiyeen oo baraafuuriya ee cadar iyo wax isku shushubahayaan, iscarfinayaan, hadduu ogaan lahaa haweenka masaajidda ha loo diiduu dhihi lahaa, looma oggolaadeen. La manacahunna uu ka reebi lahaa almasjida, masaajidka aadid haweenka, kamaa munica nisaa'u bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxyaalaha oo kale markay ku dhaqaaqeen, fitnadii ee badatay, macsiyadii, fuxshigii uu batay, masaajidkii waa laga reebay, mamnuuc waa laga mamnuucay dumarku inay masaajidka aadaan. Saas oo kalea looga reebi lahaa haweenka Nabi Muxamedna ee islaamka. Municad waa laga mancin lahaa, munica sidii loo kamaa munica sidii looga manciya si lamida looga mancin lahaa nisaa'u bani Israa'iil. Qaala wuxuu yidhi ardaygii Camra ka warinaya: faqultu licamra, Camra waxaanu idhi: anisaa'u bani Israa'iila municna min almasjid? Oo haweenkii reer Bani Israa'iil masaajidka ma laga manciyey, ma loo diiday hadda ka hor? Qaalad waxay tiri Camra: nacam, haa, yes, waa loo diiday xilligoodii. Haa, fuxshigii iyo macsiyadii markay badatay waa laga reebay. Kuwa Nebi Muxamedna ee islaamkana hadduu wakhtiguu joogay waxyaalaha idindarradii hadda ku dhaqaaqeen oo ay suubinayaan ee suubin lahaayeen, nabigu uu ka reebi lahaa, uu ka mamnuuci lahaa masaajidka inay aadaan, walaa salaad walaa cilmi walaa muxaadara midna inayna u aadin oo guryahooda ku ekaadaan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu caleyh, waa xadiisku saxiix wa. Baabu maa yaquulu idaa dakhala almasjid. Qofku markuu masaajidka soo galo muxuu akhrinayaa, muxuu sheegahayaa, muxuu odhanayaa? Ma iska soo gelayaa suu u soo socto miyuu iska soo gelayaa, mise inuu wax akhriyo ayaa korkiisa oo looga baahan yahay qofku markuu masaajidka soo gelahay? Shareecada sharciga islaamka muxuu ka qabaa? Can Abi Xumeyd waxaa laga wariyey oo can Abi Useyd radia allaahu canhu, labada asxaabi mid ka mida weesha kuraawi. Haddiiba asxaabiyaal yihiin, xadiidku waxba wax daliil oo cillada uma keenayo. Asxaabta nabiga o dhan waa wada cudalo mawhuuqin wey. Qaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: idaa dakhala axadukum almasjid, midkiin hadduu masaajidka soo galo, falyaqul ha yidhaah: allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Intaa ha ku ducays, intaa qof kasta uu xifdin karaa waa markii masaajidka la soo galahay. Allaahuma allahyo iftax ii fur, ii ballaq, ii fur, lii aniga abwaaba raxmatik, naxariistaada albaabadeeda ilaahaw ii fur, albaabada naxariistaada albaabadeeda ilaahaw ii ballaq, ii fur. Wa idaa kharaja, markuu ka baxaya masaajidkana, falyaqul ha yidhaah oo uu sii baxayana: allaahuma allahyo innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa min fadlika, min bacdi fadlik, irsaaqadaada qayb ka mida ilaahu igu irsaaq, ilaahu irsaaq, irsaaqad xalaala igu irsaaq deeqdaada. Allaahuma allahayo allow innii anigu as'aluka waxaan kaa codsanayaa, ku weydiisanaya, kaa baryayaa min fadlika, irsaaqadaada inaad wax iga siiso. Akhrajahu Muslim, saxiix wey.
Maadaama shalay soo socda aan kulli aa u badan soo bax wallahi
Waa dhiga, laakiin lafsigan meesha ku soo arooray ee saxiixa ah yaa kuu fadli badan inaad qaadatid, inaad ku dhaqanto. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Baabu idaa dakhala almasjid, masaajidka markuu soo galo qof, falyarkac, ha tukado, ragcatayn. Intuu hadal iyo qof salaamow iyo hadal sheeko kale iyo intuu markaad soo geshid kow masaajidka waxaad bilaabaysaa laba rakcadood, ka bacdi waxaa rabti samee. Marka haddaan markaa qofkaa salaamaysa tu caam ama tu special oo gaar ahaaneed khaas ah salaam, laakiin salaamta bani aadamkaa salaamaysa waxaa ka horreeyo oo ka mashruucsan awalan markaad soo geshid masaajidka laba ragcadood oo taxiyatulmasjid inaad dhag ka siiso, walow maalin jumcaba ha ahaato, imaamku khudbaba ha wado, mimbarka ha saarnaado. Haddii uu qofku uu tukan waayo oo uu fadhiista maalin jumcana ee tahay, khatiibku uu u jeedo, waa inuu yahay yaa fulaan qum fasalli taxiyat lmasjid. Waa inuu la hadlaa ilaa kac hebel istaag oo tuko labadii ragcadood oo taxiyat lmasjid. Can Abi Qataada radi allahu canhu falyarkac ee falyusalli, ha tukada ragcatayn. Can Abi Qataada radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, waa haddii aad salaad lagu jiro, haddaad soo gasho masaajid iyada oo salaadii lagu jiro, marka salaad unbaad ku xarmaraysaa, lagaagama baahno markaas, ilaa farad baa lagu jiraa, halkaasay hoos gelaysaa salaaddaa, faradkay hoos gelaysaa, ma lagaaga baahno ilaa markaa taxiyatulmasjid ama gadaal aad kala timaadid, ama aad ilaa marka hore taxiyatulmasjid tukao markaad ka baxdi ka bacdi salaaddii faradka ahayd ku xiro. Waxaad ka gaadhid maya, faralkiibaad iyaad ku xidhanaysaa. Tan sunnada halkaasay hoos geli, faralkay hoos imaan. Can Abi Qataada radi allahu canhu qaala dakhaltu lmasjid, masaajidkaan soo galay maalin, walxaal rasuul sal alla alay wasalam jaalisun uu fadhiya bayna dahraani annaas, dadka bartankiisa uu fadhiyo, asxaab badan uu dhex fadhiyo, bayna dahraani annaas, dadka bartankooda uu fadhiyo, bartamaha, middle of people uu fadhiyo dhex. Qaala wuxuu yidhi Abuu Qataada fajalastu, markaan soo galay horaan ka fadhiista, salaadii waxba ma tukanin, taxiyatu masjid. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, u fiirso, maa manacaka, maxaa kaa horjoog, maxaa kaa reebay, maxaa kuu diidahay an tarkaca, inaad tukato, ragcatayni, laba ragcadood, Abuu Qataadow, laba ragcadood, qabla an tajlis, intaana fadhiisanin? Waayo aad u tukan waayta laba ragcadood oo aad hore uga fadhiisan? Maxaad u tukan waayta laba ragcadood oo aad u fadhiisan?
Xadiidka ka waran asagana 70 ragcadood oo sunnaha waxaa kaaga fiican inaad xarmada ahayd, maadaama nabiga uu muqaabalaha wada
Waa su'aal wanaagsan, laakiinse waxa weeyaan markaas waa inaa aad marka hore, maadaama nabigu uu fadhiyo, wixii ku dhaafay waad lagugu celin karaa, waad weydiin kartaa asxaabtaad dhihin kartaa muxuu idiin sheegay nabigu haddaay, waayaga kuugu celin karo. Laakiinse waa inaad marka hore taxiyatu masjid tukataa, wixii kale oo markaas kaa horreeyey ama nabigaa weydiin kartaa ama asxaabtaad weydiin kartaa, laakiin salaada waa inaad marka hore aad tukataa. Fajalastu faqaala rasul maa manacaka, maxaa kaa reebay an tarfaca, inaad tukato, tarkaca, inaad tukato, ragcatayna qabla an tajlis, intaad fadhiisana horteed? Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi faqultu waxaan yaa rasuula Allahi ra'aytuka, waan ku arkay, fiiri, jaalisan, adiga oo fadhiyo, wannaasu dadkuna juluusun, adiga dadkii oo wada fadhiyo ayaan ku arkay. Marka ka faa'iidaysaa inay ma waxay u fadhiyaan iyo wuxuu nabigu waxaad u sheegaysa asxaabta inaan ka faa'iidaysto oo aan dhagaysto ayaan rabay. Qaala nabigu wuxuu yidhi fa idaa dakhala axadukum, midkiin hadduu soo galo almasjid, masaajidka, falaa yajlis, waa mamnuuc inuu fadhiisto, yuuna fadhiisanin, xataa yarkaca, ilamaa uu ka tukado, ragcatayni, laba rakcadood, asagoona labadaa rakcadood aan meel iska marinin oo aan tukanin yuuna fadhiisanin. Marka hore ha tukado labadaa rakcadood. Saas weeyaan, saasuu nabigu amray. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, saxiix wey, muttafaqu calayh. Baabu nahyi, reebin la iska reebay, an yakhruja, inuu baxo, min almasjid, masaajidka inuu ka baxo, bacda alaadaan, mar haddii la addimay oo aadaanku uu yeelo oo la addimo, masaajidka ma bixi karo. Allaahumma qof wax soo qabsanhayo oo soo laabanhayo inuu yahay mooyaan, inuu isagoo la addimo uu toos u baxa oo.
Oo shaqo iyo meelo kale uu iska aado waa mamnuuc. Laakiin hadduu intii markii la adimay kabacdi uu bannaanka baarkikiiya wax ka soo qabsanayo oo uu soo laabanayo, okay wey, waa la ogolya, xadiis bannaan baa jiro. Ama xaajo kale uu u baxay, xaajo lagama maarmaan oo emergency ee markaa jirto, haddii kale ma bixi karo. Hadduu baxo waa inuu xaajo u baxa oo lagama maarmaan oo emergency oo degdeg, ama uu soo laabanayo meelaha wax intuu ka soo qabsada uu jamaacadii haddana salaaddii uu ka soo gaarayo, taa waa la ogoli. Si kale inuu baxa maya. Baabu nahyi an yakhruja min almasjid bacda alaadaan. Can Abi Shaxsaa waxaa laga wariyey qaala wuxuu Abuu Shaxf: kunnaa waxaan ahayn qucuudan kuwa fafadhiya fi lmasjid, masaajidkaanu dhex fafadhina annaga oo badan, maca Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhri baan la fadhinay radia allaahu canhu, kuwooda kale taabiciin ayaa u bannaayay iyo asxaab isku jira. Faadana almu'adinu, mu'adinkii baa addimay. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, kacay, min almasjidi, masaajidka ka istaagay, yamshi asaga oo socdo, lugaanaya oo bannaanku u baxay. Fa atbacahu Abu Hurayra, Abu Hurayra basarahu, araggiisa indhihiisa raaciyey. Abu Hurayra indhaha la sii raacay ninkii oo masaajid ka sii baxay markii la addimay ka bacdi, bacda alaadaan oo masaajid ka sii baxay iyuu Abu Hurayra indhaha la raacay, xataa kharaja, ilamaa uu baxa ninkii min almasjid, siduu u socday masaajidka albaabkiisa uu ka baxa. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allaahu canhu: amaa haadaa, ninka sii baxaya ma u jeedtaa? Faqad casaa, wuxuu caasiye oo khilaafay oo uu xaqibay Abalqaasim, sunnata Abalqaasim, Abulqaasim amarkiisii iyo sunnadiisii ayuu ninkan caasiyey. Waa nin caasi oo sunnadii nabiga khilaafay, nabiga caasiyey. Amaa haadaa, ninka markii la addimay ka bacdi masaajidka ka baxay, faqad casaa, wuxuu caasiyey oo khilaafay Abalqaasim, waa kunyada nabiga Abulqaasim, Qaasim aabbihi oo Nabi Maxamed ayuu caasiyey. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Marka lama ogolo, ha la iska ilaali. Baabu kafaarati albusaaqi fi lmasjid, masaajid dhexdeeda in candhuuf lagu tufo, masaajidka gudihiisa candhuuf in lagu tufo, reebin la iska reebo masaajid dhexdeeda. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu qaala, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi, qaala Rasul lah sal alayh wasalam: albusaaqu, candhuuf tufow, fi lmasjid, masaajid dhexdeeda candhuuf lagu tufo, khatii'atun, waa khalad, waa gef, gef weeyaan, waa khata, gef weyn. Wa kafaaratuhaa, dembi dhaafkeeda amaa kafaaradeeda, dafnuhaa, waa in la aaso amaa la tirtiro, laga dhaqo masaajidka. Wasaqdan iyo wasaq iyo qashrina masaajidka waa meel lagu cibaadaysano, Ilaahay lagu caawiyo oo baytullahi, in la wasaqeeyo, la uskageeyo lama ogolo. Cunto lagu daadiyo, sharaab lagu daadiyo, qashin lagu daadiyo, adigoo sariirtaadiyo gurigaaga uma ogolin. Beedka Ilaahay maxaad u wasaqay marka? Wa kafaaratuhaa, candhuuftufowga dembi dhaafkeeda amaa kafaaradeeda amaa ganaaxeedu, faankeedu, dafnuhaa, aasideeda way, duugiddeeda. Hadduu masaajidku bacaan yahay oo carran yahay, haddii kaarbikan oo kale uu yahay amaa shamiidna uu yahay amaa mutuleel, waa in la dhaqaa, meeshiina la carfiyaa, laga dhaqaa oo laga sifeeya. Haddii kale oo bacaad waa markii hore oo rooggan iyo waxba saareen ama mutuleel waaya, markaas waa la duugihayaa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu karaahiyati akli thawm iyo wa ityaani almasaajid, toon in la soo cuno, baasha gaalika la yidhaha la soo cuno toonta iyo basasha iyo basal caleenta, wax alla wixii qurmuun in la soo isticmaalo, iyo wa isyaani almasaajid, masaajidda la soo xaadiro, shareecadu maxay ka qabtaa? Can Ibni Cumar radiallah, nicis la nacay, la reebay, la diiday. Can Ibni Cumar radi allaahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar, ana rasul sal slam qaala, wuxuu uhi nabigu fii qaswati Khaybar, dagaalkii Khaybaro, sanadkii duulaanka Khaybara, Khaybara markii dagaalkeedii lagu jiray, dhufeeska la joogay, furinta meeshii dagaalka, gaaladii mushrikiintii Maka ka soo duushay, asxaab meeshaa isku hor fadhiyeen, dhufeesyada laisu qodanayay, laisu qalab aruursanayay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: man akala, qofkii cuno. Asxaabtu markay baahdeenoo waxay qaadaan ay waaye, dhowr habeenna meesha joogeen, xaafadihiina ayna aadi karin.
Yaa beerihii meesha ku oollaa, toontii iyo basashii iyo wax alla wixii qudaar uu ku oollaa, ilaa calool baaha waxba kama leexanaysa, yaa cuneen, ilaa nafaa heese. Man akala, qofkii cuna wuu yidhi nabigu, min haadihi shajarati, geedan, geedashan, yacni attoom, toonta qofkii wax ka cuna, falaa ya'tiyanna, yuuna soo xaadirin oo imaanin, almasaajida, masaajidaha muslimiinta yuuna ka qaybgalin, yuuna salaad u soo raadsanin, yuu jamaacana la tukanin. Jamaacada iyo malaa'igta intoo dhanba way nacladaya, way inkaarayaan inuu dhibo lama waxa bani aadamka dhibaana malaa'igtana yaa dhibahay. Falaa yaatiyanna, yeena imaanin dadkaa toonta soo cunay amaa basasha, almasaajida, masaajidda yeena soo xaadirin oo salaad yeena u soo raadsanin. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Ajir baa raadsanayn intay leeyihiin inkaar iyo naclad yaay galabsanin. Haddii kale qofku inuu iska soo waxeeyo wey, iska soo cadayo. Haddii laakiin la kariyo oo la bislay oo dabka lagu dilo, karaahnimadii way ka bixaysaa. Waa iyadoo qaydhiin oo fresh oo sideeda lagu jarjaro oo salaatada iyo lagu dara salarkii oo la soo cuno ma la ogola. Haddii kale waa inaad iska dhaqdaa, iska cadaydaa, iska zuudisaa shirkaas.
Khamriga beela aan ama Carabta oo culamo ka mid ah leh muxamar hadday jabsato qaar ku jiraan markay gaareen alcohol, hadday jabsato waxaa ka baxaya khamrinimadu waa xalaal. Ku qoran bay ku qoranaa jirta khamriga.
Taa hadda fuqahada way ka hadli jireen. Khamrada hadday iskeeda isu beddesho oo ay khal noqoto oo wixii waalidii iyo wixii ay iska beddesho, adoona waxba aan macbil ku samaynin, daawooyin iyo waxyaala ee maxaa ku waxa ku waalihayay ee ku wareerinhayay iyo ka baabi'inhaya, adoona ku qasin oo ku darin, oonkeeda iskeeda hadday isku beddesho oo ay khal iyo noqoto waa okay. Laakiin haddaad adigu farsamaysay ma noqonayso, ma noqonayso xalaal, ma noqonayso daahir, ma noqon xalaal ma noqonayso. Khamrada sideeda waa daahir wey, hadday kugu daadato najaaso maaha, laakiin cabitaankeedaa xaaraan. Laakiin dharkaaga iyo jirkaaga khamradu hadday ku daadato najaaso maaha, khamradu maa najaaso.
Khamrinimada ka baxda ka waran ayada dabka markii
Adaa macbineeyehe, adaa macadbeeye, waxaad u talinaysaa inay ka baxdo soo maa ee lama ogolataa ayada. Xeelaysi baa la yidhaah. Yahuudda markii la yidhaa neefka baktiyey ee xaydhiisa yaa la cuni, maxay sameeyeen? Intay baruurtii dhalaaliyeen iyo asagoo la shiilay oo la dhalaaliye oo subag iyay gale. Waa kii nabigu uu nacladay. Xeelaysi baa la yidhaah. Annaga waxay yidhahdeen baruur baa nala ka xarimay mooyaane, ma subag la dhalaaliye oo saliid oo oodey ah goormaa nala ka xarimay? Wamaca daalika nabigu uu nacday. Tanna tii bay la mid tahay. Kuwaa culimo maa culimo maa, shayaaiin wey. Waa kuwa ribada iyo xaaraan iyo dunuubta kabaa'irta banneeya weeyaan. Ya
Waxaa weligay ka maqlay iyada hadday khamrada ka baxdo mise xalaal.
culimo kuwaa laguma sheegi karo, shayaaiin weeyaan. Baabu ictizaalu lmasjid, masaajidka oo laga dheeraado, ka fogaato, min akli basal, basal la cunay darteed, iyo walkuraafi, basal caleen, tan dhuudhuuban ee dabada yaryar oo bari weyn aan hoos ku lehe, basal caleen baa la yidhaha. Iyo walkuraafi, basal caleen, iyo walthoomi, toonta. Saddexdaaba qofkii cuna masaajidka inuu soo galo oo jamaaca la tukado godihiisa inuu soo galo iska dhaaf, u soo dhaadhacay baarkinka iyo masaajidka derbigiisa iyo eryadiisa yuuna imaanin. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man akala thooman, toon qofkii soo cuna, oo basalan, basal soo cuna, falyactazilnaa, ha naga fogaado, ha naga dheeraado, yuu noo soo dhowaanin. Oo liyactazil masjidana, masaajidkanaga ha ka dheeraana. Masaajidda oo dhan waa isku mid, ka nabiga keli khaas kuma, ayu masjid weeye, masaajidanaga ha ka dheeraado. Waliyaqcud, ha iska fadhiiso, ilamaa shiirkaa ka tirtirmaya, fii beyti, gurigiisa yuuna ka soo bixin, gurigiisa ha ku ekaado, meelaha ku tukado keligii, yuuna ka soo bixin xaafaddiisa, ha ku ekaado. Wa annahu waa leedahay xaalku wuxuu yahay uutiya, waxaa loo keenay yooma min alayaam, nabiga waxaa la soo hordhigay biqidrin dheri, fiihi dherigaa khadrawaatun, qudaar kala noocnooca ee ka buuxdo, oo min buquulin qudaar, khadrawaatun cagaar laga soo buuxiyey, green, oo min buquulin qudaar, yacni qudaar isku jirjir, federation. Fawajada wuxuu ka helay buquul, waxaa la qudaarta la isku dardaray oo fara badan, wax alla wixii qudaar oo nooc kasta leh.
Fawajada wuxuu dareemay lahaa qudaartaas riixan shiir ur qurmuun. Fawajada wuxuu ka dareemay lahaa buquulkaas khadrawaadka qudaarta riixan shiir ur qurmuun. Markii dheriga daboolka laga qaaday, fasa'ala uu su'aalo, wuxuu yidhi qurmuunkan muxuu yidhi? Fa ukhbira waa loo sheegay bimaa fiiha waxa dheriga ku jiro oo min albuquuli qudaarta ku jirtay, qudaar hebel iyo qudaar hebel iyo qudaar hebel iyo ayaa ku jirtaa leeyi. Waa loo tiriyey tomeeto, nyaanyi iyo basal iyo toon iyo kaabash iyo ani warkaas brokoli iyo. Fa ukhbira waa loo sheegay bimaa fiiha dheriga waxaa ku jira oo min albuquuli qudaar cagaar. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi qarribuuha sikiya u dhoweeya ilaa bacdi asxaabi asxaabtiisa qaar ka mida wuu yidhi u dhoweeya ayaga xagga iiga sikiya dheriga dhan iga durkiya asxaabta u dhoweeya ha cuneen ayagu. Falamaa ra'aahu markuu arkay kii xaggiisa loo soo dhoweeyey kariha inuu dhibsaday aklaha cunitaankeeda. Qaala nabigu wuxuu yidhi kul cun. Nin la fadhiyo asxaabtiisa ka mida wuu ninkaa u sikiya u dhoweeye asxaabiga ha cune. Markaasuu asxaabigii dhibsaday wuxuu nabigu asagoo nacay oo naftiisa uu u nacay waay adiga uu kuugu soo riixaya oo cunkuu leeyahay. Wejiguu beddelay asxaabigii inuu nabiga la hadlana uu ka xishooday wejigiisuu nabigu ka dareemay. Falamaa ra'aahu markuu arkay rasuulka asxaabigii loo dhoweeyey kariha cunitaankeeda inuu nacay uu dhibsanhayo aklaha cunitaankeeda. Qaala nabigu wuxuu yihi kul cun niyow, fa innii anigu unaaji waxaa la koodahayaa waxaa la sheekaysanayaa man laa tunaaji malaa'igtaan anu la sheekaystaa malaa'igtuna inay iga uriso wax urihay qurmuun ma rabi oo ay inkaarto. Adi malaa'igtu lama sheekaysanaysa iska cun. Marka meesha waxaad ogaanaysaa cunitaankeedu inaynu xaaraan ahayn qaydhiin ba ahaatee laakiin ay tahay karaahatu tansiih oo ajir iyo hawaabkii salaad iyo jamaacada aad ka heli lahayd baa kaa gubanhayo kaa nusqaamahayo haddaad baashaa soo cuntid oo aanad ka soo cadaynin oo aad iska goonin. Hadday xaaraan ahaan lahayd nabigu asxaabiga ma siiyeen cun ma dheheen. Kul cun buu yidhi niyow asxaabiyow, fa innii anigu unaaji waxaa la sheekaysan oo la koodaya la baqaya man laa tunaaji qof aadu aan la sheekaysanayn. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim saxiix. Baabu ikhraaji man wujida minhu riixu lbasal wathawm min almasjid, in xoog looga saaro qofkii laga uriyo laga dareemo toon iyo basal afkiisa laga dareemo iyo wax alla wixii qurmuun oo shiinahayo in masaajidka laga saaro ka bax la yidhaahdo. Hadduu diidana amar looga saaro qasab. Baabu ikhraaji man wujida minhu qofkii laga helay in laga saaro riixulbasal basasha urteeda iyo wathoomi toonta min almasjid. Can Macdaan waxaa laga wariyay ibnu Abi Talxa anna Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu khataba uu khudba akhriyay yowma aljumca, maalin jumco ah ayuu amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab khudba jeediyey. Fadakara wuxuu ka sheekeeyey Cumar uu soo hadal qaaday nebiyallaahi nabigii Ilaahay buu qisadiisa soo qaaday historigiisa wakhtiguu noolaa. Wadakara Abaabakara uu ka sheekeeyey labadooduba markaa ma noolo Abaabakar iyo nabigu markaa uu Cumar uu khudbada akhrinaya waa mar ay dhinteen. Wadakara wuxuu Cumar ka sheekeeye oo kaleeto Abaabakar. Qaala Cumar wuxuu yidhi innii anigu ra'aytu waan arkay ka'anna diikan digaag chicken digaag waa kan ninka diig naqaranii asagoo i kawinayo gafuurkiisa afkiisa ila dhacaya dhag dhag iga siinaya jirkay saddex jeer alaata naqaraati saddex jeer buu ikawiye qad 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 iga siiyey. Cumar jirkiisa meel ka mida ayaan ku riyooday asagoo digaag uu ikawinayo. Waa saddex dhiig toorri oo la geliyey, yacni waa dilkiisi ninkii addoonkaa uu dilaya Cumar. Wa innii anigu laa uraahu u malaynaya mahayo ma u malaynayuu yidhi arrintaas ilaa xuduura ajali ajashaydu inay soo xaadirto mooyaan wakhtigayg inuu soo dhammaaday oo aan dhiman doono ayaan u malaynayaa. Digaaggaa i kawinhayo oo aan ku riyooda anoo hurdo waa malakumoodkii la ii soo diray saa inay tahaan u malaynaya. Wa innii anigu laa uraahu u maleemaa ilaa xuduura ajali ajashaydu inay soo xaadirto mooye. Wa inna aqwaama rag niman rag ya'muruunanii waxay ifarahayaan an astakhlifa waa leedahay ustakhlifa inaan Khaliif aan suubiyo Khaliif haddaan anu dhinto amaa la idilo Saacadtaydu dhammaatay, qofkii ibeddeli lahaa inaan sii magacaabo oo hebel baa Khaliif idiin ah markaan dhinta ka bacdi inaan ilaaba igu qasbahayaan. Wa inna aqwaama rag ya'muruunanii waxay ifarahayaan, i amrahayaan, igula talinayaan an astakhlifa inaan Khaliif qof i beddelo. Wa ina Allaha Ilaahay caza wajalle lam yakun ma ahaanin liyudiica kii dayaca oo ku ciyaara baynihiya diinahu diintiisa, ciddii wax u qaban lahay Ilaahay asagaa diintiisa xifdisanaya, ilaashanaya. Walaa khilaafatahu, qofkii i beddeli lahaana oo khaliifka diintiisa iyo ummadda Khaliif ku noqon lahaana Ilaahay dayaci maayo, asagaa u soo saaraya. Wala ladii kiina dayaci maayo Ilaahay, wala ladii kiina ma dayacayo bacasa uu la soo diray bihi ka nebiyu nabigiisa oo tawxiidkii iyo sunnadii iyo xaqii uu Ilaahay nabigiisa la soo dirayna Ilaahay meel cidlaa uga dhaqaaqi maayo, ma dayacahayo, ma baylihinhayo, asagaa xifdinaya Ilaahay. Fa in cajila hadduu igu soo degdega biya aniga amrun amar oo geeri ah, si emergency ah aan u dhinto anoo u diyaar garoobin oo dardaarmin ka dardaarmin, falkhilaafatu khilaafadu shuuraa waxay dhex taal, waxaa ka tashanaya bayna haaulaa'i sittati 60 qof, alladiina lixdaasoo tuwafiya laga oofsaday, lixdaa qof ayay taladooda u taal. Talada khilaafada qofkii Khaliif noqon lahaa lixdaa qof baa ayaa ka fadhiisanaya oo go'aan ka gaaraya. Waa Cuthmaan ibnu Cafaan, Cali ibnu Abi Taalib, Talxa ibnu Cubaydillaahi, maxaa ku idhaaye, Sacd ibnu Abi Waqaas, Zubayr ibnu Cawaam, Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Lixdaa wey, lixdaa qof ayaa ka tashanhayo qofkii khilaafada qaban lahaa. Cali bn Abi Taalib, Cuthmaan ibnu Cafaan, Zubayr ibnu Cawaam, Talxa ibnu Cubaydillaah, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam, waa lixdaas. Falkhilaafatu shuuraa waxaa ka tashanaya oo wax iska weydiinaya, falaqaynaya bayna haaulaa'i sitta 60 qof, alladiina lixdaasoo tuwafiya rasuul Ilaahay la oofsaday, wa huwa canhuma raadin uu raalli ka yahay. Wa innii anigu qad calimtu waan ogahay anna aqwaama rag yadcanuuna inay durahayaan ee wax ka sheegahayaan, ceebeynayaan fii hada alamri amarka oo khilaafada. Haa, arrintan ayada dad baa dhaliilihayo. Ana anigu darabtum aan garaacay biyadii haadi gacantaydan oo tan aan ku garaacay cala alislaam markay soo muslimahayeen dadka hadda aniga amarkayg iyo taladayda iyo soo jeedintayda dhaliilihayo iyo waxaan ku taliya ka soo horjeeda, anigaa intaan garaacay ayaga oo gaalo ah, waxna aabbayaalkoodii walaalahood aan dilay, waxna ayaga oo dhaawac, waxna ayaga oo maxaabiisa anuu aan islaamnimada soo geliyey oo anuu aan soo muslimiyey, xoog ku soo islaamiyey, yaa maanta yaa taladayda ka hor imaanayo yidhi. Yaa taladayda ka hor imaanaya? Dad noocaas oo inay iga aqoon badan yihiin, iga waayo aragsan yihiin oo iga aqoon badan yihiin isu hees isu aaminsan. Ana anigu darabtuhum bisuyuuf, seefaha aan ku garaacay biyadii haadii gacantaydan oo tan cala alislaam islaamnimada daraaddeed inay soo muslimaan. Fa idaa facaluu daalika arrinta hadday ku dhaqaaqaan oo khilaafka ay sii wadaan, fa ulaa'ika acdaa'ullaahi waa cadowyaalka Ilaahay, cadowga Ilaahay weeyaan, alkafaratu ee gaaloobay, addulaalu ee baadida. Uma innii anigu laa adacu ka tegi maayo bacdii gadaashay shay-an shay ahama iiga murug badan, iiga weyn cindii agtayda min alkalaalati kalaalada nacabku dhaxalka kalaalada. Kalaalada waxa weeyaan waa qof ay dhexlahayaan waalidkiisii iyo labadiisii waalid iyo carruuruu dhalay ayna dhexlaynin oo walaalihiiya dad kaliya ay dhexlayaan hadduu dhinto ama markuu wax dhexlahayo ka wax dhexlaya naftiisa, ha hooyiya aabbiya carruur iyo male, kaasaa kalaala leeyahay. Shay-an shay ahama iiga murug badan. Cumar Abubakar baa laakiin yaa fasiray Cumar muuna oga asagoo fahamsaneen ayuu maxaa quraayeen ayaa Abubakar iyo nabigiiyo yaa dhinteen. Min alkalaalati waa leeda kalaalada dhaxalka. Maa raajactu intaan ku celceliye, waxaan ku celceliye ma jira su'aashiis su'aasheeda fii shayin shay. Maa raajactu intaan ku celceliye filkalaala, xukunka kalaalada rasuulka intaan ku celceliye inuu ifahamsiiya daraaddeed saan ugu celceliye. Wamaa aqlada ma adkeenin lii aniga rasuulku fii shayin shay. Maa aqlada intuu igu adkeeyey lii aniga fiihi kalaalada xukunkeeda. Xataa dacana ilamaa uu gujiyo biisbiceyhi labadiisa farood fii sadri halkaa labada naas dhexdooda xabadkayga uu labadiisa farood uu saa jug iiga siiya. War faham, war ma fahamti camal saa uu labadiisa farood labaday dhannaas dhexdooda iiga gujiyo, iiga mudo, jug iiga siiyo, iiga dhufto. Xataa dacana ilamaa uu mudo biisbicey nabigu labadiisa farood fii sadri laabtay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Cumaru, Cumaru, alaa takfiika may kugu filleen aayatu seef, aayaddii jiilaadka soo degtay, allatii aayadda oo fii aakhiri suurati nisaa ku jirta, miyayna kugu filleen? Wa innii anigu in acish haddaan noolaado aqdi waan xukminayaa fiihaa kalaalada biqadiyatin. Nabigaa dhahay ama Cumar baa dhahay, intaba waa layidhi hadalka dambe. Wa innii anigu Cumar baana amaa nabigaana in acish haddaan sii noolaado aqdi waan xukumihayaa fiiha xukmu lkalaala biqadiyatin xukun yaqdi uu xukuma biha ayada man yaqra'u alqur'aan, qof qur'aanka akhriyo, iyo waman laa yaqra' alqur'aan, iyo qof aan qur'aanka akhriyayno oo qur'aanka aan xafidsaneen, qof xaafid ah iyo qof aan xaafid ahayn, xukun ay fahmahayaan ayaan xukumahayaa. Uma qaala wuxuu yidhi: allaahuma allahayo Cumara oray. Uma qaala Cumar wuxuu innii allaahuma allah innii anigu ushiduka waxaan ku marag gashanayaa, witness kaa dhiganaya, markhaati kaa dhigan, calaa umaraa'i alamsaar, gobollada isteedyada gobernaradooda, maayaradooda, madaxdooda, umaradooda. Ushiduka waxaan ku markhaati gashay calaa umaraa'i alamsaar, gobollada isteedyada ama sitiyaalka dadka madaxda ka ah. Wa innii anigu innamaa bacadtuhum, umaradaa waxaan u diray oo gobollada ugu magacaabay calayhim dushooda liyacdiluu calayhim, dadka ay madax u yihiin inay cadaalad u suubiyaan, cadaalad ku xukumaan. Waliyucallimuu inay baraan daraaddeedaa madaxdaa u diro umarada ah aan gobollada ugu kala diro, ugu magacaabay, ugu kala magacaabay. Iyo waliyucallimuu inay baraan annaasa dadka diinahum diintooda inay baraan, iyo wa sunnata nebiyihim nabigooda sunnadiisa inay baraan daraaddeedaan u diray. Iyo wayaqsimuu inay qaybiyaan fiihim dadkay madaxda u yihiin shacabka fee'ahum qaniimada xoolaha gaaladu ka carareen oo laga soo qabsaday inay u qaybiyaan si cadaalad. Iyo waliyaqsimuu inay u qaybiyaan fiihim dadka ay madaxda u yihiin fee'ahum qaniimadooda. Wayarfacuu inay soo gudbiyaan ilaya aniga ii soo gudbiyaan aniga Cumara maa ashkala waxay ku wareeraan xukunkiisa oo ay fahmi waayaan inay ii soo gudbiyaan calayhim oo min amrihim, ama ayaga ka amar qaadan waaye waxay ku wareeraan oo ama ayaga amarkooda diida kor yimaado inay aniga ila soo socodsiiyaan. Wayarfacu inay soo kor yeelaan ilaya maa ashkala calayhim wixii ka ishkaaltay oo min amrihim arrinta ayada xukunkeeda xukminteeda ee ku wareeraan. Uma inakum idinku ayuha annaasu, yaa ayuha annaasu dadu, ta'kuluuna shajaratayni laba geed baa cunayna. Xadiiska wuxuu u soo qaatay maxalu shaahidka meesha wey. Shajaratayni laba geed baad cunaysaan, laa araahumaa labadaa geed oo aad cunaysaan aanan u malaynaynin ilaa khabiifatayni qurun inay yihiin mooye, qashin inay yihiin khabiif labada shajaratayn. Haada albasal geedka koowaad waa basasha iyo wasooma toonta, labada ayaga waa khabiisateen. Laqad ra'aytu waan arkay rasuul allah sal alayh wasalam idaa wajada markuu helo riixahumaa urtooda markuu helo min arajuli nin xaggiisa ay uga soo uraan labadaas filmasjidi masaajid dhexdeeda amara bihi uu amri jiray ninkaas dad buu u diri jiray. Fa ukhrija waa laga saari jiray ila albaqiic, meesha reer Madiina ee dadku ku aasaan qubuura Baqiic, halkaasaa la geen jira oo lagu garaaci jira, ama intii halkaa la geeyaa looga soo laaban jiray. Fa ukhrija waa la saari jiray ila albaqiic, qubuuraha Baqiic. Faman akalahumaa qofkii cuno basal iyo toon falyumidhumaa, ninkii inuu cuno rabo falyumidhumaa ha dilo dabkan karitaan ha kariyo. Haddii la kariyo oo dab la geliyo oo la bisleeyo oo la shiilo Urtu way ka baabi'i. Haa, urku wuu ka dhammaan. Qofkii inuu cuno doono ha kariyo, ayadoo sideeda u qaydhin ayuuna cunin. Baabu nahyi an tunshada in la naadiyo adaalata baadi fi lmasjid, masaajid dhexdeeda baadi in lagu naadiyo waa la reebay, waa la diiday, sharcigu ma ogolo. Haddee wax kaa lumaan, furi iyo telefoon iyo lacag iyo wax uu kaa lumaan masaajid dhexdeeda, alaabtaasaa iga luntee yaa arkay, yaa arkay, yaa ha odhanin. Masaajid dhexdeeda ha ka naadin, ha weydiinin dadka. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: man samaca, qofkii maqla, samica rajulan yanshudu daalatan, baadi ay baarinaya, tibaaxinaya, yaboohinaya, baadi baa iga luntee yaa arkayna, filmasjidi, masaajid dhexdeeda qof baadi ku sheegsheegaya qofkii arkay, falyaqul, ha yidhaah, ha u yidhaah qofkaa: laa radda Allaahu calayk, Alla kuuma sahlo, Alla kuuma fududeeyo, Ilaahu aanad helin. Bannaanka baarkinka ama albaabka meeshaa laga soo galo oo kale intuu istaaga lama ogola, labada lama ogola. Kan helay oo yee baadidan ka luntay, baadi baan hayaane, iyo kale baadi baa iga luntay yaa arkay, midna lama ogola, lama ogola midna. Falyaqul: laa radda Allahu, Ilaahay kuuma soo celiya ku dhaha habaara calayka, fa ina almasaajida, masaajida, lam tubna lihaada, waxyaalahan oo kale station ma aha, saldhig ma aha, wixii ma aha, ma aha meel laga naadiya, suuq ma aha meesha, waa baytullahi, adduunyo laguma dhex sheegsheegi karo. Lam tubna lihaada, arrinka looma dhisin ee baadiga ku dhex sheegsheegin. Akhrajahu Muslim. Baabu nahyi an tuttakhada alqubuura masaajida, masaajidda in qubuuro laga samaysto reebid la iska reebay. Masaajidda qubuuro in laga kor dhiso ama maaragtay guri dhisan masaajid intii qabriga soo qada lagu dhex aaso, ama markii qabrigii la aasay kabacdi masaajid laga dul dhiso, xaaraan wey. Can Caaisha radi Allahu canha iyo Cabdullahi bni Cabbaas radi Allahu canhum qaala, waxay yidhaahdeen: lamaa nuzila birasuul, rasuulka Ilaahay markuu ku soo degay malakumoodku uu ku soo degay, nuzila lagu soo dejiyey birasuulilah sal alayh wasalam, tafiqa wuxuu bilaabay yadraxu inuu tuurayo khamiisatan go' shaal go'iisa, khamiisatan go' oo lahu asaga u sugnaaday, calaa wajhi, markuu malakumoodku uu haya sakaraad oo uu sakaraadi haya, hadba wejigu iyuu mara iska saaray oo saa isugu dedi haya, saa isugu tuurahaya, wejiguu qarsanay iyo madax ayuu iska wargaraynaya. Fatafiqa wuxuu bilaabay yadraxu inuu duurayo khamiisatan go' shaal maro oo lahu asaga lahaa, asaga uu lahaa, calaa wajhi, wejigiisuu ku dadahaya. Fa ida iqtama, markuu ku huuro oo uu ku cabursamo oo naqasku uu ku ceshoomo, kashafahaa, maradii uu iska faydaya haddana can wejhi, wejigiisuu ka qaadaya. Cabbaar markuu ku huuro oo uu naqasku neeftu ay ku ceshamto, maradii uu wejigii iska saaray haddana uu iska faydaya. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu wahuwa kadalik, asagoo saa u sakaraadaya oo xaaladdaa ku sugan, lacnatullaahi, uu sii sakaraada oo uu sii dhimanhayaa, lacnatullaahi, Ilaahay nacladiisu, cala alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaara Allaha naclada, Ilaahay naxariistiisa ma tuso, ma dhandhansiiyo, Allaha ka fogeeyo. Lacnatullaahi, Ilaahay ha ka dheereeyo, cala alyahuudi, yahuud iyo wanasaara. Limaada? Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida iyo wasaalixiina riwaayatan. Maxaa yeelay yahuud mooyaane nasaarada nabigooda Nabi Ciisuu ahaaye maba dhimanine, seebe goormaa qubuur ambiyadooda ay ka samaysteen? Nabiga loo soo diray Nabi Ciisuu ahaa, Nabi Ciisena ma dhimanin, waa la rafciyey. Waxaa la yidhi lowlaa uu dhiman lahaa waddada yahuudu dhimanaya, ama dad kale oo wanaagsan oo saalixiin ah iyo sidee yahuudduba ee maarata ambiyadooda qubuurahooda masaajid ay uga duldhiseen iyo ayaguna uga duldhiseen, waa isku mid weeye. Marka ittakhaduu, way suubsadeen, way dhiseen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qabriyaalkooda, masaajida, masaajid bay ka duldhiseen. Muxuu nabigu u nacladahaya, ummaddu uga digahayaa muslimiin, yuxadiru mila maa sanacu alyahuuda wanasaara iyuu ummadda uga digahaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Annahyu can binaa'i almasjid masaajid, masaajidda in la dhisa, cala alqubuuri, qubuuraha dushooda in masaajid laga dhisa reebin la iska reebo. Can Caaisha radi Allahu canha anna Ummu Xabiiba iyo wa Ummu Salamata radia Allahu canhunna, Allah ka raalli ahaadee, gabdhaha nabigu uu qabay, labadaa xaasba nabiga qabee, dakarataa waxay sheegeen kaniisatan, kaniisad ayay ka sheekeeyeen markii ardul Xabash ee u soo hijroodeen. Haa, ra'aynahaa ee arkeen kaniisaddaas bilxabash, ardul Xabash ee ku arkeen, waa dhulkan hadda Soomaalida iyo Ee maaragtay Eritriyaanka iyo Jabuuti iyo dhulkan Itoobiyaanka ee degaan iyo ardulxabash la yidhaha. Qaala waxay yidhahdeen ra'aynaha, waxay arkeen bilxabashati, ardulxabash, fiihaa kaniisadda waxay ku dhex arkeen tasaawirun, tasaawiir ay arkeen bayna rasuulillahi uga sheekeeyeen. Qofkii dhintay sawirkiisii bay derbiyaalka ku dhadhajinayaan. Kaniisad noocaa oo qofkii dhintay sawirkiisana derbiyaalka lagu sharaxay ayaan aragnay yidhahdeen. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: inna ulaa'ika kuwaasu idaa kaana fiihim dhexdooda hadduu ka dhaco uu ahaa alrajulu saalix, nin wanaagsan oo ay xoogaha karaamiya wax ku tuhmayaan wanaag, oo famaata uu dhinto qofkaas, banow way dhisayaan calaa qabrihi, qabrigiisa, masjida, masaajid bay ka dul dhisahayaan. Dabeecaddooda waa nooca. Wa sawaruu, wayna suuraynayaan, lahu asaga, fiihi baa leeda meesha ayada ah sawirkiisana way ku dhunajinayaan tilka suwar, suurooyinkana halkaas sawirkiisiina amaa geed ha laga qoro amaa bicture la qaado amaa warqada lagu sharaxay, meeshay ku dhedhejinayaan sawirkiisa. Ulaa'ika kuwa noocaa suubinaya shiraaru lkhalqi, khalqiga Ilaahay kuwa u shar badan way cinda Allahi yowma alqiyaama, qiyaamaha kuwa khalqiga Ilaahay u shar badan una cadaab fudud, cadaabkana ku waaraya. Maxaa yeele musawiriin iyo kuwaasu maya cadaabkooda cadaabu tathiir ma ahay, waa cadaabu mukhallad weeyaan, waa lagu waarsiinaya, wuu ku waarayaan, jahanamay ku waarayaan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim ayaa xadiiska soo saaray. Wallahu.